Dadka meeshaas ku dagaalaya qaraabo waaye, dad ilmo adeera waaye. Waxaa yeelaaya waxa ay isu dilaayeen oon weligoorna daawadooda laga daba tegin. Dadkan Ilaahay ka furteen iyo rasuulkiisa. Dadka waxa samaynaya dad Ilaahay rasuulkiisa ka furta waaye. Haddaan kuwaas marka loo helin wax ka hor taga, arrintaanu dhammaamayso. Sida rasuulka uu sheegay, daalimka haddaan gacantiisa la qabanin, waxaa weeye Ilaahay cuquubow soo dedejinayaa. Dhulku waa nabaad guurayaa. Dhulka hadda lagu la joogi jiro dukaan la isku dagaalo, badar lagama helo, ee maaragtay xoola kuma dhaqna, dad kuma dhaqna, lagama taajiro. Musiiba waaye. Dad masaakiin ahoo maaragtay iyaguba gaaja dilayso, qora dable ina qaata gurigooda gub, ee waaba yaryaro ku jireen. Waxaas bani aadamnimo maahan, xataa insaaniyadu ma oggola. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay soo noqda. Waxaan adduunna waa ku beesheen, adduunyo ku gaari maysiin, aakhirana warkeedaba iska dayba. Waxaas wax qaba iyo diin qabta iyo dadnimo qabta midna ma jirto. Waxaa la rabaa marka in waxaas wixii wax ka qaba kara inay si dhab wax uga qabtaan. He, waxaa odayaalo iska socsocdo un maaragta ul dheer iska leh ee hayee saas waay dhahaya. War waxa weeye ayagu waxna ma fahamsana mararka qaarkood, marna waxaa laga yaaba inaysan dar allaba u shaqaynba.
Daawadayaal, halka sida tooska noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay waa madarasada Daarul Qur'aan oo uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waxaa rabnaa sheekha in aan su'aalo aan ka weydiino dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee qabiilada isku dagaalaya, sharciga maxay ka qabaan, maxaasan ka dhalan karaa oo ciqaab ah? Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Marka ugu horeysa telefishinka waa ku dhowahay.
Ciqaab noocee ah ayaa ka dhalan karta dadka qabiilada isku laynaya?
Waxna waxay adduunyadan u baahan yihiin qowl, waxna waxay u baahan yihiin ficilay u baahan yihiin. Waddanka waxa ka socda qowl wax saasa kama taraayo. Salaadan aan dukanayno arkaanta waxaa waaye shan ayaa qowliye la dhahaa, 13-ne waa arkaan oo ficliyo waaye. Marka haddii qowliyada la sameeyo oo war la yidhaahdo, ficilna uusan ku xigin, horta waxa weeye waxaasu baabi'i maayaan. Waxaasna waxaa baabi'i kara in laga hor tago. Ilaahay qur-aanka waxuu dhahay: walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddaan la heli lahayn dadka xuxun kuwo kaloo ka hor taga oo xumaanta ka joojiya, lafasadat alardu, arradaa fasahaadaysa. Hadda marka waxaa meesha ka maqan in maaragtaya wax uqumi kara oo mas'uulahoo munkar waaye. Munkarku saddex derajow leeyahay. Munkarkaas wax zuuli kara waa in la helaa. Haddaan iska hadalno hadal, cid walba social mediahanay taagan tahay, markaasay si walba u hadashaa. Hadalkaas faraha badan waxba tarima. Soomaaliya hadal uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay ficilay u baahan tahay. Ficilkii inti fuli laheedaa loo baahan yahay in la helo. Marka taasu dembi weyn waaye. Dadaa la dilayaa, dadka yaa baneeyey xoolihiisa, wixiisa dhan, xariimkiisa ee maaragtay wax Ilaahay xarimoo kabaa'ir waaweyn oo waxaa la sabcul muubiqaad waxaa la dhaho ayay ka mid yihiin. Qof muslima dilkiisana qofaan fahamsanayn ma jirto. Dadka shaydaamaa qaaday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan midaan u sheegaynaa oo shareecada Islaamka iyo cilmiga iyo taariikhda adduunka oo dhan min abuuna Aadam laga soo bilaabay la yaqaano, cid dagaal wax ku gaaraysa ma jirto. Soomaaliya dagaal waxba looga gaari maayo. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maslaxo. Addiinu annasiixati ou dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Diintu naseexo waaye. Qofkii naasixa waxaa la rabaa mansuuxa u naseexaynaayo inuu aqbalaayo naseexada. Haddii la aqbali waayene, wixii aan aqbalaynin in meel looga soo wada jeesto, sidaasaa loo baahan yahay. Marka dadka mu'miniinta inay dirirayaan waa dhici karta. Ilahay qur-aanka ku sheegay: wa in daa'ifataan min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa howdha Ilaahay. Laba qolo oo mu'miniina hadday diriraan, maxaa laga fahmayaa? In dadku ayagoo xataa iimaan laho iimaanka laga anfinayn, dagaalna inuu dhici karo. Sidaa dagaalka hadda saxaabadii wakhtigoodii dhacay, wakhtigii ka dambaysa dhacay oo dad muslimiina isliihaayeen. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda ka shaqeeya oo islaax ka sameeya. Dadka lagula khidaabayana dadka fulinta iskala waayo. Dadka wax fuli kara oo ahlulxilli walcaqdi ah ayaa lala hadlayaa, waa hadday meesha joogaan waayo. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii qola qolada markii islaaxi laga shaqeeyey qoladii qolada qola ay islaaxi qaadan ay qolada ku xadgudubto, faqaatiluu latii tabqiyow dha Ilaahay.
Midda garda daran la dagaala, intii maaragtay yaa fiicneeday midka gar daran ha la dirirto. Fa in baqad ixdaahumaa faqaatiluu latii tabqii xataa tafiya ilaa amrillaah, ilaa amarka Ilaahay uga soo noqonayso ina lala dagaalo, meel layska saaro oo Ilaahay shareecadiisa inay ku camal fasho loo celiyo. Sidaas ayaa maaragtay Ilaahay nafaraya. Haddee qofkan dad mu'miniina la dilaaya, waxaan waxyaabaha aan hadda Soomaali ay ku dhaqantoo dagaalkan qabaligaahu maa kaana qabla alislaam fil carab ow kayriha wixii jiri jiray waaye. Ka'anna waxay ka dhigan tahay diinta islaamkuba idoonna soo gaarin. Waxa la samayhaayo wax diin lana ma sameeyaan, wax caqlina ma sameeyaan, wax way maaragtay dad nasakhan waaye. Laakiin dadkaas nasakhan haddaan maaragtay yaa la qabanin, sida rasuulka uu sheegay, daalimka haddaan gacantiisa la qabanin, waxaa weeye Ilaahay cuquubow soo dedejinayaa. Dhulku waa nabaad guurayaa. Dhulka hadda lagu la joogi jiro dukaan la isku dagaalo, badar lagama helo, ee maaragtay xoola kuma dhaqna, dad kuma dhaqna, lagama taajiro. Musiibo waaye. Dad masaakiin ahoo maaragtay iyaguba gaaja dilayso, qora dable ina qaata gurigooda gub, ee waaba yaryaro ku jireen. Waxaas bani aadamnimo maahan, xataa insaaniyadu ma oggola. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay soo noqda. Waxaan adduunna waa ku beesheen, adduunyo ku gaari maysiin, aakhirana warkeedaba iska dayba. Cadaab adduunyo oo idin camimo idinka tegin oo joogta ah oo ay ka mid tahay abaaruhu ay ka mid yihiin, adinka in Ilaahay isku kiin doono, qalbiga iska nacdiin, inaad isxasadiin, maalin walba waxa weeye musiibo hor leh ayaa la sii gelayaa. Dadka Soomaalida caqliga Alla u soo celisho, bani aadamna Allaha ka dhigo, markii bani aadamka ka bacdi muslimiin Allaha ka dhigo. Waxaas wax qaba iyo diin qabta iyo dadnimo qabta midna ma jirto. Waxaa la rabaa marka in waxaas wixii wax ka qaba kara inay si dhab wax uga qabtaan. He, waxaa odayaalo iska socsocdo un maaragta ul dheer iska leh ee hayee saas waay dhahaya. War waxa weeye ayagu waxna ma fahamsana mararka qaarkood, marna waxaa laga yaaba inays dar allaba u shaqaynba. Marka waxa weeye waxaas awooday u baahan yihiin.
Okay, Sheekh Maxamuud, gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socdo dagaallo ummadda Soomaaliyeed aad ula yaaba yihiin, sida guryo la gubaayo, dad la dilaayo oo muuqaala haddana laga soo duubaayo, guryaha la gubaayo muuqaal laga soo duubaayo. Ciqaabta noocaasa ka war.
Taas Ilaahay yaa sheegay inay dhacayso. Qur-aanka Ilaahay suuratulqitaal waxuu leeyahay, moogtahay, waxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Waxaa xaqiiqaah u dhah Ilaahay, haddaad daacada Ilaahay ka tagtiin, waxaas waxaa sababaaya waxaa waaye daacada Ilaahay baa laga tegey. Maxaa yeele qof qof dilaaya ma daaca Ilaahay ku taagan yahay? Yaa naaruu sugayaa, ma ogtahay? Fahal casaytu, Ilaahay xaqiiqa waa casaadaas. Fahal casaytum in tawallaytum, haddaad daacada Ilaahay ka jeesteen, waxaa xaqiiqaah u dhah Ilaahay an tufsiduu fil ardi, arlada inaad fasaadinaysiin. Dilaa lagu fasaadinayaa, zinaa lagu fasaadinayaa, kabaa'iroo dhammaa lagu fasaadinayaa, wax kasta oo xun ayaa lagu fasaadinayaa. An tufsiduu fil ardi, haddana haddii arlada la fasaadiso maxaa ka dhashay? Wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiinana waa gooyhaysiin. Dadka meeshaas ku dagaalaya qaraabo waaye, dad ilmo adeera waaye. Waxaa yeelaaya waxa ay isu dilaayeen oon weligoorna daawadooda laga daba tegin. Dadkan Ilaahay ka furteen iyo rasuulkiisa. Dadka waxa samaynaya dad Ilaahay rasuulkiisa ka furta waaye. Haddaan kuwaas marka loo helin wax ka hor taga, arrintaanu dhammaamayso. Waxa lalala yaabi, maxaa lagala yaaba? Horta waxaa loo baahan yaha dadku waxay yihiin Ilaahay agtiisa ka yihiin, shareecada waxay ka yihiin horta in la ogaado. Ciddii ogaalaheeda waa la ogyahay, cidaan cidda ogna cid wax qaba karta maahan. Iidoon la helin in shareecada Ilaahay dadkaas korka laga saaro oon awood loo qaadanin, ma dhammaahayso. Maalin walbana waxaa lasii arkayaa waxaas wax kasii xun. Maxaa yeele an tufsiduu fil arli waa moogta, wa tuqadicuu arxaamakum. Qaraabana qof qaraabadiisa dila, qaraabadii raximtu mucallaqatun bilcarshi yow dhah rasuulku calayhi salatu salaam, carshigaasay qabsatay, waa qaraabaday moogtahay. Waxayna leedahow dhah rasuulku: man wasalanii wasalahu llaahu waman qadacanii qadacahu llaahu. Qofkii i xariisho Allaha xariisho, qofkii i gooyo Allaha gooyo. Muga habaaraa buu socdaba iyo musiibo inay maaragtay. Laakiin alxamdulilaahi, war inta wax qaba karta oo wax untari karta, wax kastaba ahaatee, waxa weeye inaa meeshaas la tago waxaan la zuuliyo. Haddii la joojiyane waxaanu quruunay soo socdaan, maanta maahan. Annagu waa dadka waa naqaano, waa ka dhalannay, quruun wax soo socda waaye. Waxaa la rabaa marka in waxaas asalkoodii laga daba tago.
Okay, Sheekh Maxamuud, deegaanada lagu dagaalamayo waxaa gacanta ku hayo dowladda Soomaaliya. Halkan maxaa dowladda Baaqa ugu daraysa maadaama ayadaa awood u leedahay inay waxa waaye gacan ugu tagto.
Annaga hadda dawlo waa rabnaa. Dawla sideedaba waan dawlo lahayn maaragtay waa nolol xumo. Laakiin dawladu maxay dawlo ku tahay? Shareecada waa naqaan, cilmiga maadiga wax kasta waa naqaan, moog tahay. Dawlo waxaa la yidhaha, dawla waxaa la dhahaa daalim iyo madluum. Shaqada kow oo dawlo laga rabo maxay tahay? Daalimka iyo madluumka inay u kala gargaarto, oy daalimka qabato, madluumka xaqiisa ay siiso. Dawlanimadu mahasay ka bilaabataa. Haddii intaas la waayo, isima iska noqonaysaa, magac un waayo, moogta. Iyo dad aanba awoodaysan lahayn wixii markaas waxaa waaye adiga magacaadan lahayn haddii laguu bixiyo, waxaa waaye maaragtay waa un layska maqlayo, moogtahay. Waxaa waaye dawladda waxaa laga rabaa ilaahay inay wax kala qabataa la rabaa. Dadkaas inta daalimiinta, inta dadku badana 90% aa la dhihi karaa, 8% 90% dad ahlullaahi ku jira, culumaa joogta, mashaayikhaa joogta, macallin quraamaa jooga, ee maaragtay waxaa arday kutaab qur'aan dhigtaa jooga, haween masaakiin ahaa jooga, waxaasaa jooga, ma ogtahay. Laabudda daalimku 90% ama 95 baa la dhihi karaa dad mu'miniin oo saalixiin ay u badan yihiin. Laakiin waxaa fowdada ku haaya in ayaga ka mid ah oo abtirsiimada la ah. Intaasaa loo baahan yahay awood in loo yeesho oo mar walba markay wax dhacaan kii lagu arko waa in la soo qabtaa. Dalkan waa soo wada joogi jirna, waa ku soo kornay. Yaa ninka waxaa loo diri jiray nin halkaas meel kasii fog qof wax samayha, warqadaa loo geela, barwaa la dhihi jiray. Haye, qofaa dacwo u qaba, barwadaasaan wataa, isoo raac. Waa wada ogyihin odayaasha meesha jooga. Barwadaasaan qabta ise waa ka soo daba ordi jiray dowlaha joogta ka talisee. Mugaasaanu Xamarow imaaji ama Jowhar ama meelahan ama gobolladan u tegi jiray. Meeshaasaa muga xaqooda lagu kala saari jiray. Hadda marka yaa wax yaa hawl haaya waay. Marka dowladda hadday maaragtay intaas ku guulaysato, inta kow shaqo laga rabo taas waaye.
Okay, ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa dadka walaala ah oo isleynayo?
Dadka walaalahoo islayhaaya ee maaragtay baaqa waxaa maqlaaya, moogtahay, waxaa maqlaaya qof oo samci leh oo maqal leh. Haddaan hadda wax ku baaqno, wayaba ku baaqaynaahe, ninka daalimkaa warkaas dhegaysa maayo, inta kalea dhegaysaysa, inta kalena waxba qaba karto. Marka waxaa waaye Ilaahay ha ka cabsadaano, waxaan ha bedelaano, waxaan wax jaahilnimoa oo xayawaannimoa waaye oo maaragtay gaal iyo muslim meelay ka socdaan ma jirto. Waxaasoo kale ummadda kaleo xataa Soomaalida qaybaheedoo kale wax hadda noocaas kama socdaan. Marka waxa weeye waxaas waa in laga hortagaa, waa inay daayaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo oy bani aadamada usoo laabtaan. Intaasaan ku baaqaynaa.
Okay, qofkii ku dhinta?
Qofka ku dhinta waxau dhahay rasuulku: idaltaqa muslimaani bisayfayhimaa, labada muslimiinta ah hadday laba amba laba saf waaye masalanba amba laba qofood waaye, hadday seeftooda iskala hor yimaadiin, seefaa waagashi hadda qoray qoraa laysu qaatay, falqaatilu walmaqtuulu fi naari rasuulku, halka la dila iyo halka wax dilaba ahlu naar waaye. Nabigu waxaa la weydiiyo markaasi waa garanaa la yidhi qaatilkee, famaa baalulmaqtuuli, qaatilka waaba garan, midka wax dile halkan la dila maxay tahay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi u dhah. Ninka kaleentoo dilkiisu asba ku dadaalaya tabaraa u dayrisay, macnaha ictiqaad xumo waaye, ma ogtahay, ictiqaadkaa ka xumaay. Marka waxaa weeye labadaasuba hadday saas ku soo duulaan oo nin walbana baadil oo ku soo baadil ku socda, adiga difaacu nafsi waa haddii lacalla naftaada loo yimaado, shareecadu waxay ku qabtaa saa'ilka kusoo horra inaad iska dhiciso, ha ku dhinta amba adugu ku dhinta. Haddaa adugu dhimatane shahiidaa tahay, hadduu asugu dhintana ahlu naar waa, xataa aad badishid waa qofku soo weeraree, ma ogtahay, saa'ile. Taas waa taasaa. Laakiin sidaan kale oo abaabulka hood maaragtay qaabka casabiyada, casabiyadu wax shay xun. Nabigu waxau dhahay alayhi salatu salaam siminkiisi: dacuuhaa fa innahaa muntinatun. Casabadyada maaragtay habar wacashada iyo qabiil wacashadu waa casabiyo jaahiliyaday jiri jirtay. Ka tagow dha rasuulka alayhi salaam, waa wax qarmo, wax ur badan, dameer baktiye tarxi ku dhex jiro, qof cunaayo hilib iyo ka raasay oo ku quraacay ku qadayhay waayo qofka casabiyada ku shaqeeya. Marka waxaas wax loo baahan yahay maahan. Caalamka inaan la soconno, muslimiinta adduunka inaan maaragtay wax u qabanaan rabnaa, inaan maaragtay wax dadka dhan, laakiin inaan jahli intaas gaaraya, dadnimo xumo meeshaas gaaraysa inaan samayno wax soconaya maahan. Ilaahay ha naga wado dadkaasna. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli Allah u soo celsho. Meesha caqli daraa taa leh, caqliga Allah u soo celsho.
Amiin. Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud waa Cabdulla Cariif oo kamid a mashaa'ikhda ugu waaweyn gudaha dalka Soomaaliya, baaqna u diraya dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe.